Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaynu joognaa xilli ay taariikhdu cagacagaynayso 3da bisha Disembar sannada 1993da. Waddanku waa Colombia, gaar ahaan magaalada Medellin. Maalinkan ayaa ahayd maalintii la khaarijiyey nin wakhtigaas ahaa midka ugu sita dhinaca ka ganacsiga daroogada, sidoo kalena ahaa ninka ugu awooda badan, xataa heer uu saameyn ku yeeshay farac kastoo ay dowladda waddankaasi lahayd, isagoona warkiisuba ahaa dilka ama laaluushka. Ninkan ayayna dadka qaar u yaqaaneen awliyo iyo badbaadiye loo soo diray dadka danyarta, halka qaarna ka aaminsanaayeen inuu yahay qof dunida fasahaad ku ah. Maalinkanna buuqa iyo sawaxanka ayaa cirka isku shareeray. Booliska iyo dhammaan ciidamada ayaana ahaa kuwa gudanaya amaradii la siiyey ee ahaa inay si degdega godka ugu hubsadaan meydka ninkan jiifka iyo joogaba u diiday. Laakiin maxaa aaska ninkan keenay in ka badan 25,000 oo qof oo si weyn u murugaysan, islamarkaana jawigan ka dhigayay xaalad fawdo iyo argagax midhana? Muuqaalkeennan ayaa waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo badan oo ku saabsan dhacdooyinkii dhacay maalinkii aaska ee Pablo Emilio Escobar, dadka qaarna ayba u yaqaaneen The Robin Hood. Ee kusoo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Aan ku bilowno maalinkii naxdinta iyo nafwaaga u ahayd Pablo Escobar. Kadib 16 sano uu ahaa boqorka koowaad een hadalkiisa iyo doonistiisaba lagaga daba dhufan, Don Pablo waxaa soo dhowaaday maalinkii uu booskan bannayn lahaa. Ninkan ayaa ahaa mid ay raadinayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladaha Maraykan iyo Colombia. Balse dhibaatada raggan hortaalay ayaa ahayd inuusan jirin hal qof oo si dhaba u og meesha saxda ee uu joogo ninkan. Laakiin rajada keliya ay lahaayeen ayaa ahayd in CIA-da Maraykanku ay dusha kala socotay dhammaan xidhiidhada qoyska Pablo Escobar oo ahaa kuwo ay gacanta ku hayeen, kuwaasoona ay sugayeen keliya hal khalad oo ka dhaca ninkan si ay u xadidaan goobta uu isla wakhtigaas ku sugan yahay. Wixii ay xaaladii sidaa ahaataba, xilli ay taariikhdu ahayd 2da bisha Disembar sannadii 1993dii, Pablo ayaa waxa uu soo wacay wiilkii uu dhalay. Ninkan ayaa ogaa khatarta ka dhalan karta ficilkan uu sameynayay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu markii u dambeysay la xiriiro faamilkiisa uusan la hadlin waqti aad u badan. Isla daqiiqadaasna waxaa goobta uu joogay xadiday raggii ku daba jiray ninkan, halkii ayayna ugu tageen. Kadibna daqiiqado la isweydaarsaday dabka iyo holaca rasaastana, waxaa halkaa lagu dilay hal nin oo ahaa ilaaliyihii ninkani lahaa. Isla daqiiqado yar kadibna waxaa la raaciyey ninkii meesha loo yimiday ee Pablo Escobar. Wax yar kadibna waxay telefishinadii dalku hal mar ku wada dhawaaqeen Viva Colombia. Aanu imanno falcelintii ay bulshadu ka sameeyeen maalinkaasi. Kadib markii uu warkan sheegaya dilka ninkani ku faafay dhammaan waddanka, dalka ayaa noqday mid qasan, dadka ayaana ahaa kuwo hal mar si kediisa u maqlay arrinkan. Warkuna wuxuu u faafay si aan caadi ahayn.
Drug lord Pablo Escobar was killed today, 16 months after his escape from prison.
Wargeysyada dalkuna waxay kor ugu dhawaaqayeen kelmado ay ka mid ahaayeen Pablo Escobar waa la dilay, Pablo Escobar waa ku daayey, iyo Pablo Escobar dib dambe uguma tamashlayn doono carrada Colombia. Dadkii faraha badnaa ee falcelinta sameynayay ayaa ahaa kuwo isugu jira laba qaybood oo kale ah: kuwa ka murugaysan dhimashada Pablo iyo kuwa si weyn ugu faraxsan in dunida laga nadiifiyey ninkan. Dhinaca kalena maafiyooyinkii kale ee markii horeba suuqa kula ficiltamayay ninkan la dilay ayaa iyakuna ahaa kuwa u goclaynaya sidii ay u noqon lahaayeen gacanta ugu sarreysa ee suuqa daroogada iyo mukhaadaraadka. Sidoo kalena dowladda ayaa weli xabsiga ku haysay qoyskii Pablo, halka dadkuna ay ahaayeen kuwo isugu soo aruuray goobtii dhimashada ee ninkan lagu dilay. Waxaa halkan isugu yimid ayaa ahaa taageerayaashii Pablo Escobar, kuwaasoona halkan ugu soo xoomayey qaab tirabeel. Ninkan ayaana marka indhaha dowladda lagu fiiriye ahaa mid bilaa naxariis oo aan lahayn jidh damqada, islamarkaana ah dhiigyacab ku qubaysta dhiigga kuwa dariiqiisa hor istaaga. Laakiin islamarkaana wuxuu dhanka shacabka ka ahaa geesi iyo shimbir xag Ilaahay uga yimid oo ah mid quudiya dhammaan dadka baahan. Iminkana aan isla eegno wixii dhacay maalintii aaska ee Pablo Escobar. Sidaan qiyaasi karnana, halkana waxaa maalinkaa soo gaadhay dad tirabeela, waxaana dadkan ka mid ahaa qoyskii Pablo oo iyaguna meeshan u yimid si ay indhaha uga qaadaan qolofta geesigoodii oo hadda u baxaya safar aan soo laabasho lahayn. Halkana sida caadiga waxaa ka jira laba guruub oo kala dareena, kuwaasoona ay qaar ahaayeen kuwa ay damqayso ninkan oo ay ku wici jireenba The Robin Hood, balse meel halkana waxaa dhoosha caddaynaya guruubo kale oo iyagu farxad la asqaysan, maadaama ay ahaayeen kuwo dareemaya amni nololeed oo uusan mar kale Pablo Escobar ku samayni doonin dembiyadiisii foosha xumaa ee ay kala kulmi jireen ninkan.
Guruubka iyaku ka murugaysan dhimashada ninkan ayaa iyaku soo samaystay dhar uu ku dhajisan yahay sawirka Pablo Escobar, halka ayna isticmaalayeen ereyo muujinaya jacaylka ay u qabeen ninkan. Siday u weynayd saxmadda meeshan ka jirtayna waxayba sababtay in qoyskii ninkani awoodi waayeenba inay furaan daaqadda gaadhiga ay saarnaayeen, taasoona markii dambe sababtay inay guriga ku laabtaan, sidaana ku seegaan kasoo qaybgalkii aaska ninkan. Qoyskaasoona aamusnaan, baroor iyo murug isku dhafan ku joogay meeshii ay ku laabteen. Dhimashada Pablo Escobar ayaa saameyn weyn ku yeelatay saaxiibadii iyo qoyskiisaba. Waxaa kusii badinayay murugada ay ka qabeen waahitaanka ninkana waxaaba kaga darnaa wararka faraha badan ee ay warbaahintu kasoo tabinayso dhimashada ninkan. Si kastaba ha ahaatee, meydka ninkan ayaa loo soo qaaday meel ku taal magaalada Medellin. Qoyska ninkan ayaana meeshii isaga cararay maadaama ay meesha ka buuxeen cadowgii badnaa uu ninkani lahaa iyo wartabeeyayaashii faraha badnaa. Aaska Pablo ayaana ka dhacay gudaha magaalada Medellin 2 maalmood un kadib markii la dilay. Boqolaal kun oo qof ayaana meeshaas isugu yimid si ay uga qayb galaan aaska ninkan. Dowladduna waxay isku dayeysay inay ilaaliyaan nidaamka meeshan, laakiin way awoodi waayeen inay xakameeyaan kumanaanka qof ee meeshan soo xaadiray, halkaasoona ay ciidanku markii dambe isticmaaleen awooddooda. Balse markii ay wax yar dib u riixeenba oo lasoo jeedhay, taasoona keentay in wadaad islahaa aad u ducaysid ninkani awoodi waayey ducadaas ooba isagii la jiidhay. Markii ay sidaasi dhacdayna si deg dega ayaa loo aasay meydka Pablo Escobar. Dhinaca kalena qoyskii ninkan ayaa ahaa kuwa wajahaya cadaadisyo badan oo kaga imanaya dhinaca cadowgii ninkan, dowladda iyo weliba eedeymo ay telefishinadu dusha uga tuurayaan dhammaan wixii ninkan sheeganayeyba. Qoyskan oo markii dambe adkaysan waayey cadaadisyadan ayaa waxaa isagoo murugaysan warbaahinta soo fadhiistay wiilkii uu dhalay Pablo Escobar, isagoona sheegay inay saacadihii u dambeeyey ku noolaayeen nolol kadeedan oo aad u xanuun badan, isagoona intaas ku daray in qaabkii foosha xumaa ee aabbihii reerka uga baxay ayba kaga darnayd maalinkii la aasayay. Maalinkan ayaana ahaa mid wax badan bedelay, waayo qoyskiisii ayaa waxay waayeen mas-uuliyaddii iyo dhinacii uu kaga beegnaa ninkani. Qaar kalena waxay macasalaameeyeen geesi u ahaa tusaale ay ku daydaan iyo qudwo ay ku tiirsanaayeen. Balse waxaa dhinaca kale ahaaday gruub saddexaad oo ay maalinkani u ahayd sidii ciid oo kale, maadaama ay aaminsanaayeen in dunida laga musaafiriyey dembiilihii ugu weynaa ee dhulkan soo maray.
Decir quién soy. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.